Ogaada reerka Garxajis ee dalka qabsadayow, idinkaa dalka laydin haystaa, wixii ka dhacana mas-uul idinkaa ka ah. Annagu cidaanu kala xidhiidhin oo kale ma jirto. Beesha Subeer Awal baan leeyahay. Horta Ilaahay inta la maamulo ee dowlad Somaliland lagu sheego, Ilaahay Subeer Awal buu dhigay. Ilaahay baana u dooray, iyagumay dooran. Haddaba inta dowlad kastaaba timaaday ku xisaabtanto ee nin walba uu maamulaya waa intaa. Buur anagu ma gelayno. Nimankani ciilqabayaashii shalay toole ciilkay qabeen ayay maantana inoola yimaadeen. War haddaba beesha Subeer waxaan leeyahay, dekadii inagaa haysanaa, tii qalnayd iyo tii qoynayd bay inaga haysanaa. 59-ka buuroodee la galaba shalay inaga haddaynaan u ogolaan may galeen tolkeen, shalayna inagunbaa ogolaanay u galeen. War waxaan idin leeyahay, inta Somaliland ka shaqaysaba inagaa le, intaba waynu burburinaynaa. Waxa aynu intaa soo dhisanay inagaa maanta burburinaynaa. Ninka guri quraarada ku jira shiitamayaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo adaa guriga quraarada ahaa ku jira, adaana maanta burburiye. Hadday tani burburto, waanaanu kula burburinaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Awal oo tiri haddii maanta Somaliland ay duunto, waxaa loo haystaa Garxajis. Waxay idhahdeen Garxajis ayaa maanta Somaliland duminaya, haddii ay duuntana isagaa maanta Garxajis loo haystaa. Haddaba Habar Awal markay noqoto qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa niman ku adag weeyaan, waa tiirarkay Somaliland ay ku taagan tahay tiirar ka mida weeyaan Habar Awal. Dhaqaalaha ugu badan yaa dee Habar Awal baa bixisa. Waxay Habar Awal taagan tahay wardeegaanada iyo dhulka yaga ayaa cashuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanba ay ka soo baxaan. Haddaba Somaliland qarnimadeeda Habar Awal kama horta kama kaftanto. Haddii isagu Garxajis uu buur fuulay, uu dhibaateeyey Somaliland, oo wixii loogaa ay ku hadlayeen salaadiintoodu, yah war waa loogaa salaadiinta Garxajis waxay ku hadlayeen markii buurta la fuulay, wixii lagu hadlayay waa la ogaa, siday xukuumadda ay u dhaliili jireen waa la ogaa. Hadal uu saxaafadda uu ka yidhi Suldaan Sabayste ayaa dhulgariir ku noqdayba xukuumaddii dhannayd. War Sabayste dacada markii shalay salaadiintiinu ay waxay doontay ay ku hadlaysay, cidi kamay hadlayn, cidimay qabsanayn. Waay baa iminka Suldaan Sabayste hadalkiisii dhulgariir ugu noqday oo xukuumaddu ay go'aamo culus ay uga soo saartay? Waa tii Caddo Gude, waa kii lahaa ehlunaar bay taladu gashay, waa tii loogaa wuxuu ku hadlayay. Haye, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, waa loogaa isagana wuxuu ku hadlayay iyo siduu u dhaqmiyey. Sabayste maxaa loola yaabay hadduu hadalka runtiisa uu sheegay? Habar Awal marka ay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jugdi iyo dadaal dheer iyo dhiig ayaa usoo daatay, tacab badan baa ku baxay Somaliland. Cidna ka yeeli mayno, walaa Garxajis baan ka yeelay, walaa Habar Awal baan ka yeelay, walaa cid kale aanaan ka yeelay Somaliland in burburkeeda laga shaqeeyo. Somaliland waxaan ka shaqaynaynaa horumarkeeda, aqoonsigeeda. Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland banaanka cad buu yaallaa. Maanta in dhexda laysqabsado oo qacmaha laysqabsado weeyaan. Haddii shalay idinku afxumo aada miidiyaha la taagnaydeen, dee maanta waddadii idinku shalay aad hayseen iyo wixii laamida aad la taagnaydeen iyo wixii saxaafadda aad la taagnaydeen ayuunbaa idinkana maanta laydinku hayaa. Xamila 7 sano ayaan anagu xamilaynay. Liibaan Cadaala ninka la magac baxay waa la ogaa siduu u caayiyey reerka dhan ee Habar Awal, waa layska ogaa. Haye, maxaa Yuusuf Bakayle waa la ogaa siduu u caayiyey Habar Awal. Haye, salaadiintiinu waa la ogaa siday u caaytamayeen. Sidaasoo ay tahay haddana hal suldaan oo ka hadlay Subeer Awal oo Suldaan Sabaystaa ayaa waxaasoo dhulgariira Idinku dhuftay. Hadalkan waa hadalkaan idinku aad marka hore annaga aad nagu hayseen, laakiinse xalku waxa weeyaan, war sidee maanta Somaliland aqoonsigeedii baa soo dhowey oo maanta lagu dhawaaqaya, sidaynu uga wada shaqaynaa? Intaynu qabiil iska duubduubno halkaa ma iska dhignaayo oo maanta aqoonsigeenni ma baadi goobanaa oo ma raadsanaa oo maanta caalamka ma ka soo dhexsanaa? Ilaa intee inagu aynu isku maqannahay waa intee waa nagula soo maqan yahay. Haddaynu inagu indhaha aynu isku aragno oynu cadowgeyna u arki weyno, wallaahi waa mushkiladeeda. Indhaha inagu aynu isku arkayno yaa aynu ku aragno cadowgeyna. Maanta Somaliland buq iyo qaylo ma baana. War hadday shalay iyagu xumaadeen, xumaan mayno maanta. Shalay hadday buura fuuleen, maanta fuuli mayno. Walaalka hadduu xumaado, lagama daba xumaado. Shalay hadday iyagu dacar ina siiyeen, ay dacar ina leybsiiyeen, maanta inagu malab ayaynu siinaynaa. Waana sida ay ku jirto Somaliland weligeedba. Isku tanaasulka waa shayga keliya hatay kusoo caanamaasha reerka. War maanta innaga aqoonsigii baa inoo soo dhowey. Haddaynu reerreer iyo qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo waxa aynu ka sheekayno, gaari mayno. Hadafka Somaliland waxa weeyaan, targetkaygu weeyaan sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad buu shaqaynayaa, waynu berber taagannahay. Waxaanu leeyahay, madaxweyne, ka shaqeeya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, fadhi kuma yaallo. Somaliland maanta aqoonsigeeda adigaa lagaa rabaa. Kolba kii xilka jooga ayaa Somaliland aqoonsigeedii laga rabaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo, Ilaahay ha kaa dhigo madaxweynihii Somaliland aqoonsiga u horkeena oo Somaliland aqoonsi u horsada. Ilaahay ha kaa dhigo. Taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna baal dahabi ayaad ka geli doontaa haddii aad keento aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna weligood forever way kugu xasuusnaan doonaan aqoonsiga aad u keentay. Madaxweynuhu waa shaqaynaya, indhahaanu arkayno madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse xubnihiisa ayaa aada u liita. Xubnaha wasiirada ayuunbaa ka liigaya mooyaane, madaxweynuhu ballanqaadyadii uu fuliyey dhammaantood sidooda ayuu uga soo baxay. Ballanqaadyadii, hal ballanqaad oo ku hadhay waxa weeyaan waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kaana geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulaya, geed dheer iyo geed gaabanba aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa wuu u fuulaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waanu berber taagannahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal Habar Awal oo tidhi haddii maanta dalkaas Somaliland uu dumo, Garxajis baa loo haystaa. Annagu Garxajis cid aan ahayn uma haysano. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ogaada reerka Garxajis ee dalka qabsadayow, idinkaa dalka laydin haystaa. Wixii ka dhacana mas-uul idinkaa ka ah. Annagu cidaanu kala xidhiidhin oo kale ma jirto. Beesha Subeer Awal baan leeyahay. Horta Ilaahay inta la maamulo ee dowlad Somaliland lagu sheego, Ilaahay Subeer Awal buu dhigay. Ilaahay baana u dooray, iyagumay dooran. Haddaba inta dowlad kastaaba timaaday ku xisaabtanto ee nin walba uu maamulaya waa intaa. Buur anagu ma gelayno. Nimankani ciilqabayaashii shalay toole ciilkay qabeen ayay maantana inoola yimaadeen. War haddaba beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, dekadii inagaa haysanaa, tii qalnayd iyo tii qoynayd ba inaga haysanaa. 59-ka buuroodee la galaba shalay inaga haddaynaan u ogolaan may galeen tolkeen, shalayna inagunbaa ogolaanay u galeen. War waxaan idin leeyahay, inta Somaliland ka shaqaysaba inagaa le, intaba waynu burburinaynaa. Waxa aynu intaa soo dhisanay inagaa maanta burburinaynaa. Ninka guri quraarada ku jira shiitamayaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo adaa guriga quraarada ahaa ku jira, adaana maanta burburiye. Hadday tani burburto, waanaanu kula burburinaynaa.
Idinka arkaya, waa Habar Awal oo tidhi haddii maanta Somaliland ay dunto, sida uu Garxajis u wado waanu aragnaaye, Garxajis baanu haysanaa. Annaga Somaliland tacab badan baa naga galay, jugdi badan baa naga galay. War Somaliland dhayldhayl halkan laguma keeni, halkanna laguma soo gaadhsin. Somaliland dhiig baa usoo daatay, cidna ka yeeli mayno Somaliland in ay yidhaahdaan way dumaysa ama waynu dumina. Wallahi cidna ka yeeli mayno.
Qofna ka yeelin, walaa Garxajis baan laga yeelay, walaa Habar Awal baan laga yeelay. War Somaliland maanta aqoonsigeedi banaankaasuu yaalla. Somaliland aqoonsigeedii maanta banaanka cad buu yaalla. In Somaliland aqoonsigeeda aan ka wada shaqayno ha loo diyaar garoobo, oo qabiil qabiilkeen iyo qoloqoladan aynu isku qaadano, barta aynu iska dhigno. Waar indhahayn inagu isku arkayno, war cadowgeena aynu ku aragno, cadowgeenna aynu ku aragno. Iyagana waxaan leeyahay, war dayaadha Somaliland idinkaa maanta madax ka eh, dee si fiican u hogaamiya dalka, oo maanta dalka noqda kuwo guul iyo libin u horseeda, oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baal dahabiya ka gala noqdaan idin leeyahay. Maanta Somaliland hadal iyo buuq uma baahna. Somaliland maanta buuq iyo qaylo iyo rabashba maba qaadi kartaba, waayo maanta Somaliland waxay daba cararaysaa oo baadigoob ugu jirta oo habeen iyo maalin Somaliland u xiiqsan tahay waa aqoonsigii. Markaa Somaliland in buuq iyo hadal iyo waxaa lagu furo Somaliland ma qaadi karto. Maanta aqoonsigeeni ayaanu arkayno oo maanta banaanka cad inoo yaala. War aynu ka shaqayno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu sidan kusii soconno oo aynu isku jiijiidano qolo iyo reerreer, yaa meel gaadhi mayno. Innagu qolo iyo qabiil ma nihi, qaran baynu nahay. Haba kala qaadin Somaliland, walaa Garxajis, walaa Habar Awal, walaa cid kale lama kala qaadayo. Somaliland baa inaga badan. Somaliland horumarkeeda iyo Somaliland midnimadeeda aynu ka shaqayno, walaalayaal. Yah, cadow badan bay leynoo hareeraha inaga xiga. Yaanu cadowgu innaga yaanu ino isku keen dhex marin, yaanu cadowgu inagu farxin. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.